Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Afar askari oo ka tirsan ciidamada militariga iyo kuwa nabad sugidda ayay xukuntay maxkamadda, kuwaasi oo lagu helay in dil iyo sidoo kale falal lidiga ku ah amniga ay ka geysteen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Askarta la xukumay ayaa kala ah Dable Nisa Bukhaari Axmed Maxamuud iyo Dable Xoogga Salmaan Ibraahim Shire oo lagu xukumay dil toogasho ah, halka Dubbad Axmed Xuseen Cilmi laga xukumay 3 sano oo xarig ah, iyo sidoo kale Sharmaarke Maxamuud Cilmi oo isna lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah. Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in kadib markii lagu helay raggan caddaynta dembiyada ay galeen lagu xukumay xukunadan kale ah dilka iyo xabsiga, isaga oo tilmaamay in ay haystaan 30 cisho oo ay ku qaadan karaan racfaan haddii ay dood ka qabaan xukunka maxkamadda.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 4-ta bishii lixaad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Dabla Nisa Bukhaari Caawil Maxamuud Cabdi, 18 jir ah, ina Daxawo Xasan Cilmi, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka NISA ee degmada Doolow. 2, Dabla Booliis 4456 Dubad Cabdi Xuseen Cilmi, 50 jir ah, ina Xadiyo Maxamed Maxamed, ku dhashay degmada Beled Xaawo, ka tirsan ciidanka booliiska degmada Beled Xaawo, kuwaasoo xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabkiisa kusoo kala eedeeyey dil kas ah iyo gacansiin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeerlaalaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka koowaad iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lala akhriyo qodobka 434, 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha koowaad oo ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, isla markaana uu qirtay dilka ex marxuum Dabla Nisa Cabdiraxmaan Axmed Ilaxow Sudays. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna u dhuuxday marag furkooda ay ku caddeeyeen in eedeysanaha koowaad uu galay dembiga lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay baarihii kiiska, kaasoo sheegay in baaris dheer kadib ay u soo ifbaxday in eedeysanaha koowaad uu geystay dil kas ah, halka eedeysanaha labaadna uu lahaa abaabulka iyo amarka falkaas dilka ah. Markay dhegaysatay, markay aragtay warqadda caddaynta dhimashada marxuumka, qorigii dilka lagu geystay iyo fooqyada xabadihii lagu dilay marxuumka sare ku xusan iyo sawirka marxuumka. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo wada eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Dabla Nisa Bukhaari Cawil Maxamed Cabdi, dil toogasho ah oo ah khisaastii ex marxuum Dabla Nisa Cabdiraxmaan Axmed Dhalaxow Sudeys. 2, Dabla Booliis 4456 Dubbad Cabdi Xuseen Cilmi, 3 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 4-ta bishii lixaad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Xoogga 37082 Salmaan Ibraahim Shire oo loo yaqaano Weel Furatay, 21 jir ah, ina Maryan Cismaan Bagey, ku dhashay Afgooye, ka tirsan qaybta afar saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dil kas ah. Dooddheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee ku xusnayd aayadda 178 suuratu Albaqara, qodobka 434/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysana dable xoogga Salmaan Ibraahim Shire Weel Furatay oo ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa ee ahaa in uu dilay marxuum Naasir Xareed Dhimbil, dilkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gada. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna u dhuuxday marag furkooda ay ka hor caddeeyeen in eedeysanaha koowaad uu galay dembigii lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay baarihii kiiska, kaasoo sheegay in baaris dheer kadib ay u soo ifbaxday in eedeysane Salmaan Ibraahim Shire Weel Furatay uu galay dil kas ah, kaasoo uu u geystay ex marxuum Naasir Xareed Dhimbil. Markay aragtay warqadda caddaynta dhimashada marxuumka, qorigii dilka lagu geystay, sawirka marxuumka. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedeysane dable xoogga 37082 Salmaan Ibraahim Shire Weel Furatay uu galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii ex marxuum Naasir Xareed Dhimbil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Horey ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad dhowr jeer u xukuntay askar la sheegay in dilal iyo sidoo kale falal amniga kasoo horjeeda ay ka geysteen gobolada dalka.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminaya oo ka soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa gudaha madaxtooyada ee degmada Cadaado uga qayb galay maamulka degmada, waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si diiran ugu soo dhoweeyey halkani. Madaxweynaha ayaa salaan la dhex qaaday qaybihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey halkani. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Mudane madaxweyne, dadka intaan la egi adiga wafdigaaga in idin soo dhoweeyeen saaka salaadii u istaageen, waxaasina waa jacayl ay dowladdooda u qabaan iyo inay dowladdooda arkaan iyo inay dowladda dhegaystaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey qaybihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey halkani. Waxa uuna sheegay inuu gudageli doono ama uu ka shaqayn doono dhismaha golaha deegaanka iyo sidii degmada Cadaado u yeelan lahayd maamul cusub.
Waxaan dhammaan madaxda iyo shacabweynaha sharafta badan ee reer degmada Cadaado uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada leh, sharafta leh, aad iyo aad qalbi wanaagga leh oo nagu soo dhoweyseen. Intaas kadib, dhammaan madax iyo shacabweynaha reer Cadaado waa idiin nimid arrimo wadatashi u badan oo dowlad dhiska iyo dibudhiska iyo horusocodka qayb ka ah ayaan idinkugu nimid, oo ay ka mid tahay dibu doorashada golihii deegaanka degmada Cadaado iyo doorashada maamulkii degmada Cadaado. Talooyinkaan idinkugu nimid waa badan yihiin, laakiin taasi waa ugu muhiimsan tahay in dib loo doorto sidii horeyba ay caadadu ahaan jirtay maamulkii ama golihii deegaanka degmada Cadaado, golaha deegaankuna uu doorto madaxdii hogaamin lahayd degmada oo maamulka degmada ay doorto.
Madaxweynaha ayaa inta uu joogo degmada Cadaado waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa maamulka degmada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo kala tashan doono sidii loo daadejin lahaa dhismaha maamul cusub ee yeelanayso degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.